Gabdhaha badanka wax waa laga dhaadhicin karaa marka.
Okay, hadda fiiri, I don't know, waxaan u malaynayaa niyo gabadh weriye ahayd oo reer Somaliland ahayd, waa garanaysaan markii la guursanayey. I don't know ageka lagu guursaday, 40 buu ahaabaa u malayn, laakiin lacagta laga bixiyey $300,000 bay ahayd. Caan bay ahayd, macnaha weriye TV fadhiya ahayd.
Lacag miyaa Marka waxaa
Age haddii la eegana waa Zero, waa khasaaro.
100,000 miyaa? Xuseen, saddex boqol oo kun balaaya aboowe.
Marka Waa magtaadii oo toddoba jeer
Waa sagaal libaax, sagaal libaax wey, waa sagaal libaax.
Uwaas libaax maaha, $300,000 baan ku dhahay, $300,000, half billion dollar waaye.
Waa 3,000 baa umalay, sax baa
Waryaa anaa kuu sheegaya. Dhegeyso, dhegeyso. Xuseen.
Saddex boqol oo kun oo dollar baan ku dhahay.
Gabar la soo koriyey aawa Xuseen, gabar la soo koriyey wax la soo baray Gabar nolol kusoo kortay oo gabaraad guursanaysaa oo qurux badan, ma fahantay?
Waxaa lagu guursaday gabadh 40 jira. Waxaa lagu guursaday waa caanimada.
Markaas artaa lacag inaa xisaabisid, ayada iyo lacagta yaa qaalisan? Markasta gabadhaa qaalisan.
Aan xisaabtano. Adiga Najmoy, ma walaalay Najmoy, macnaha ma dood cidla abaa wadaa mase one on one debatekeenu wuxuu noqonayaa su'aal iyo jawaab iyo su'aal iyo jawaab. Waxaan ku dhahay gabadh weriye ah baan ku dhahay, waa weriye 40 jir ah baa waxaa lagu guursaday $300,000 baan ku dhahay.
Hadda 40 sano jir hadday tahay, gabarnimadii miyay ka guudhay mase naagnimadii bay ka baxday?
Ninkaadi. Naa, 5 sano kadib ciyaaraha way ka fadhiisanaysaa. Horta hadalkayga aan dhamaysto. 5 sano unba banaadigu ciyaaraysaa. Shantaas sano laga yaabo dee laba da-ood inay dhasho. $300,000 baa loogu. Haddaba ninkaas naag ma guursanine, caanima guursaday horta, sababtoo ah wuxuu heli karaa gabadh ka qurux badan oo 16 jir ah oo neefteeda iyo carafteedu fresh. Hadda isaga islaam baba ku neefsanaysa, sababtoo ah markaad u fiirisid dadkii horeete, culummadii hore dhintay, Ilaah ha u naxariisto, waxay guursan jireen gabdhaha yaryarka ee 15 jirka si aynay u duqoobin. Adoo naag 14 40 jira guursanaya baa $500,000 ku guursanaysaa. Wax ay kuu dhalaysana mala, sababto caanimaad guursatay dee. TikTok ha kuu dhasho, Telegram iyo WhatsApp ha kuu dhasho, Facebook ha kuu dhasho iyo Twitter, sababtoo ah naag 40 jiro caanimaad ku guursatay. Okay, maxaad ku arki weyday gabadh yar oo 16 jiroo jaamacad dhigata ama guriga hooyada joogta baa markaad guursanaysidna waxaad leedahay $1,000 ka badan kuguma guursanayo? Waay tan aad ugu guursanaysa $500,000? Macnaha tan magac bay leedahay. Adiga hadda Najmaad tahay, arooskaaga waa sugayaa. You my sister, walaashay aniga tahay, waan sugayaa. Haddaan intaan noolahayna hambalyada waan waa meel kastoon joogo, ilaahow xataa mediahan maan ka baxo, WhatsApp haddaan joogo WhatsApp baan kaaga soo hambalyan doonaa. Today so meeshaan ma joogo. Haddaan xataa ciyaarahan ka baxo WhatsApp joogo, WhatsApp baan kusoo dhigi doonaa hambalyada. Anyway, on by the way, ina adeer, waan sugi doonaa meherkaaga insha Allah. Wax khayrna Ilaahay ha ku siiyo, kaama hordhacayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiguna waad aragtay ciyaaraha hadda socda.
Dhegeyso.
50,000 baa socota, 60 baa socota, adna waan sugayaa, ma garat?
Xuseen, sheekan kuu hayaa, waa mahadsan tahay. Sheekan kuu hayaa: intee gabdhood oo qurux badan oo guryahooda joogo baa niman caana guursadeen oo aan waxba ku dhex jirin? Day kurtun kurtun dhalaa tahay, waxba kuguma dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa $400 inaad ku shaqaysid, waxaa laga yaabaa 150 inaad ku shaqaysid. Gabar yaroo biyo dahab u eg ama 30 ha jirta ama 25 ha jidhaye baa guriga kuu joogta, waxna kuguma dhex jiraan. Waxaa laga yaabaaba gaarigaaguba inuusan shaqayninba oo hashkadaynaya.
Naag lacag
Dhagayso, inteeba oday haraba gabdho guursadeen, waryaa, adoo hashkadaynaya oo taayirku kaa cunayo niyow, oo 17 bostana oo taayir lagu dhigayo oo neeftuuraya baa gabar qurux badan lagugu bahalkeeyaa oo ay lacagta kaa dhintaa. Niyow, meeshaan waa laisku jiraa, yaa layskala gurin. Sida saxda ani taasa aaminsanahay. Waxba ha soo qoslin, yaan layskala gurin, waxba yaan la neefneefsanin. Waa ujeedaa xaaladda miidiyu marayo.
Hashkada fiiri, maye, hashkada aan kaaga jawaabo. Gabadhii iyadoo yar oday macnaha guursataa, oday neefsanaya gabadhii guursataa, dee inaadan iyadaa guursatay, ma garatay? Iyadaa guursatay oo by the way iyadaa rabta odaygaas. Laakiin ani wallaahi waxaan rabaa xaqa inaan simo. Ani waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay xil qabtaan baan rabaa, oo wadanka siyaasadda galaan, oo sharaftooda kor loo qaado, oo xaq aad heshaan.
Xagga diinta siduu Ilaah noo kala xukumay baan kala ahaanaynaa, laakiin waxaan rabaa magaciina xoogaa kor inuu u kaco, qadarintiina iyo meherkiina iyo systemka culummadu inay dejisaan jeclahay. Sababta waxaan diidanahay waxay tahay gabar caana in 100,000 lagu guursado, gabar qurux badan oo sharaf leh oo hooyadeed canjeerada u dubto guriga joogtana in la dhaho $1,000 baan kugu guursanayaa. Aniga marka waxaan rabaa, waxaan u doodaya waxay tahay gabdhaha masaakiinta ah, quruxda badan, waxbartay ee guryaha jooga baa u doodayaa oo ma doodaya adoo kaleeto caana, adoo adaa isdabaraya, sababtoo caawa ninka kula hadlo waxaa leedahay 100,000 ma Adaa loo isku ah.
Gabdhuhu ma kala sarreeyaan. No. Gabdhuhu maya, ma qabo. Gabdhuhu ma kala sarreeyaan ee raggaa kala sarraysiiya, walaal. Soo mogid intee nin baa wuxuu ku leeyahay naagtan waa jeclahay, inaan xumeeyo ma rabo, inaan wax ka raadiyo ma rabo. Intee nin baa jira gabar uu intuu ballan ka qaaday haddana ku ciyaaray ka
Hoos waxay iigu soo qorayaan, hoos waxay iigu soo qorayaan oo weliba fircoonaya.
Raggaa kala sarraysiiya gabdhaha, gabdhuhu ma kala sarreeyaan.
Laakiin maya. Najmaay, Fiiri Najmaay, Najmaay, fiiri, adaa waxaa tiri gabadha xaafadeeda joogta ee caadiga meediyahaana ku jirin iyo anoo kaamirada hor fadhiya ee kaamirada laga yaqaano caana isku qiimo ma noqon karno, sababtoo ah gabadhan haddii wax yar lagu guursado, haddii wax badan lagu guursado, cid garanaysa ma lahan.
Wallaahi, wallaahi.
Laakiin aniga meediyaha hor fadhiya, kaamirada hor fadhiya Ha waa inaa aniga is soo dhisaa
Way cabsanaysaa carbuul ha tuurta dee. Xaquma sinaniyo.
Buulka anoonan tuurin, buulka anoon tuurin, naarow Xuseenna hadalow dhahay, adna hadal ay dhahdeen, dad waaweynaa tiina.
marka.
Haddii ciyaarta iyo macnaha bahalkiga laga saaro, aniga hadda soo najmucdoon miihi, naag weyn oo intaa la eg soo mee soo guur Qof guur u taagan oo macnaha haddii nafta Ilaahay baaqi uga dhigo guursanayso ani miihi, oo idinkuna haddaa nooshin ma daawanaysiin.
Cidnaha qancinin.
Aniga yaa iga ninka badan, ani yaa iga Dhuq iyo muusig jecel.
Cidna.
Aniga aroosyaan jooga, aroosyaa ka heesa, ani aroosyaa laiga casumaa, aroos cidna igama badno. Saasoo ay tahayna inaan intaan taas soo xirto aniga aan nikiyo aroos aan dhigto, niyaddeeda 99% kuma jidho sida saxda ah. Marka gabadhaana caano aroos loo dhigayaa iyo gabadhaana raqiis oo gabar baa raqiis oo loo dhigayaa meher hoose laga bixin, no, wallaahi bilaahi talaahi, dumarku ma kala sareeyaan, kor gabdheedna kaba isma dheereen, nimankaa wax kala qaaliyeeyo waxna kala raqiisiiyo. Really, gabadhan ninka waxay ka dhaadhicinaysa ayada u taalaa ee caannimo kuma xirna guurka. Haye walaal, soo soco siraaday.
Horta alxamdulilahi haddaad aniga siraad igu tilmaamaysa, sababtoo anigu indhahaagaan eegay inaad ooyeysaan moodaba ma carartaa baan saa.
Siraaday niyo hadal jira waaye, ani adiga kuma dhihin.
Inaad ooyeysid bay ila noqoto. Horta waad qiirootay, horta soo laabo, comeback samee.
Wallaahi ma qiiroonin, maxaan ka qiiroonayaa? Meesha madaxsi baa taalaa.
Okay. Waaba iga nixisay, maxaad iska dhig naag landheeraa tahay.
Dhafar War dhafar baana waryaa, waad garantaa.
Okay.
Hay, maxaa sii qabano?
Okay, in adeer warkii dembigaabaa ujeeda, acuudu Sakariya oy. Okay, in adeer midda aniga aan raba in aan simo waxay tahay gabdho badanna ay aniga igu taageersan yihiin Dumarland.
Sakariya soo
Horta anigu ay taageersan yihiin, soo ma ogid? Dumarland anigu ay wataan, waxay igu wataan waxyaabo badan oo aan ka hadlaa xaqooda. Sababta anigu waxaan rabaa, sidaan kuu sheegayba, gabdhaha gurigooda jooga, asturan, xijaaban, waxbartay, guriga hooyada jooga ee baariga ah laftirkooda bal xaq bay leeyihiin in hoos loo eego. Sababtoo ah gabadh kastoo caana haddii la dhaho 100 geela, hadda fiiri da'deedii baa 50a. Haddii xataa anu waan arkay naag toddoba soo dhasha baan arkay anigoo 50 jira oo 100 geela lagu guursanayo. Waan arkay oo wallaahi aan arkay, magaca Ilaahay waan arkay. Waxaan arkay gabadh yaroo 16 jira oo saddex kiilo baastaa lagu guursanayo.
Wareedhe wareedhe ugaas waa salaamaya Dhammaan waa idin salaamay. Najmoy, sankan haddaa iska yaray lahayd aniga waa ku doonan lahaa inaad eray waa qurux doonta, laakiin sankan aniga sankanaan ka booday. War waa idin salaamay dhammaantiin.
Adoo naaskayga no.
Haa Sakariyu, soo dhawow quruxdan.
Adoo naaskayga
Bismillah, intaan baa u diidana.
Nah.
Kooy hiidkooy.
Acuudu billahi min Marka
Maya. Doofaar wuxuu gaari waay uf buu dhahaa, waa maqla jiri. Soo dhow Sikriyo.
Gabadha ma wada gaadaysa.
Rag ma
Marka
Sakariyo, Sakariyo, soo dhawow, soo dhawow.
Sakariyo, dood adag baa socota niyow ee qofta ha iga jeedin wax yar, saaxiibow.
Soo dhawow.
Ugaas, haye haye haye.
Aniga markaa midaan ka hadlay wallaahi waxay tahay dad badan baa dulman. Annaga waa ogtay Soomaali baan nahay, sharcina qabta ma jiro.
Su-aashaas hadda caawa dhan waa lagaa warwareega, anna waa kaa warwareega in lagu soo wada celiya lama rabo inaa ka dhamaataa danta kugu jidhaa.
Aniga waxaan u hadlayaa si macnaha caadi ah oo dadkoo dhan matalaysa. Ani adi farta kuguma fiiqin, adiguna aniga farta iguma fiiqi kartid. Adigu waxaad matalaysaa dadka, anna waxaa matalayaa dadka.
Doodaas kuuma soconaysa, maa ka gudubta qalbiga, waa ka hadalnay.
Maya, sida caadiga dad baa ana dadka matalaya. Marka ani midaan raba waxay tahay in la joojiyo gabdhahan caanka ah ee 59-ka dal soo maray, 99-ka daanyeer soo lahaa, ee 500 lagu guursanayo. Waxaa ka xaq badan oo ka istaahilata guriga hooyada joogta, weliba 16 jirka, taasaa u qalanta. Marka mudaharaad Dumarland afar iyo labaatan saac
Banaanbax aa qolkaaga ka samayn kadhid ina anoo meesha fadhiyo oo haddana caan ah aad taa ku samaysid. Mar aan kaa banaan baxo waa kaa banaan bixi, hadal adi.
Xaqu mar buu soo daahiri. Hadda ka hor baa mid wuxuu yidhi, ar Ilaahay mas hadlo. Kuwa hadda aan caanka ahayn ee quruxda badan ee diintale guryaha jooga waxay taagan yihiin, ar Ilaahay mas hadlo.
Xuseen.
Rabbiyow, Rabbiyow ay taagan yihiin. Marka Aniga
Ugaas. Ugaas, sheekada kala bedel bro.
Haa, aniga waxaan taaganahay.
Bas.
Maya Ugaas Xuseen Ugaas Ilaahay Ugaas Ilaahay waa hadlay, Ilaahay waa hadlay.
Waa ka jiideynaa. Waa ka jiideynaa, waa ka jiideynaa.
Naagaha caanka ah la iska daayo.
Xuseenoo, topigaas beri qolkaaga noo
Maya.
Fiiriya.
Sakariya, Sakariya Xuseen.
Hal mar Hal mar intayda dagaalamin.
Hawsha maalin kala wareegsan.
War waraaway, ilaa amar dambe horta usernameka iisoo dir. Niyo Horta inaad gabdhaha caankaa ku mudaharaadaan anigu waan soo dhaweynayaaba.
Ayo.
Anu waxaan islahaaba niyo xeebta waa lainagu soo kubaareeyey gabadhan, annagoo badan baa jecel oo ilaashana. Mar haddaad gabdhihii caanka ka caanbaxay aad ka banaan baxaysaan, aad baa u mahadsan tihiin. Gabdha raadsada, gabdha raadsada walaala, kuwan annaga ilaashanayne.
Kaale Najmoy, Najmoy, waa adiga kacaye Waa adiga kacaye, ma miraayad baa raadsatay asanka ku eegto?
Waraa Xasanow.
Akaazin, akaazin.
Maya qalbi.
Sheekada sideeda, sheekada kala bedela sideeda. Aan caadi iskaga sheekaysana, sheekada kala bedela.
Okay.
Gabar baa muxuu yidhi Asad, gabadhaanaa u tartamayni muu dhahay? Aniga horta laygama maarmi karo sida saxda, sababtoo ah in la hilmaamo way adag tahay.
No, I know.
Marka ama gabar kale keen ama jaariyad keen, is up to you. Muhiimaddu waa inaa maskaxdaada ku jiro. Sii daa.
Walaa maxaa igu sheegi weysay intaas?
Oh.
Su-aal kalaan qabaa, iyaduna waxay ku leedahay sida hadda ee Najmo iska dhigayso ama ay u hadlayso oo kaleete, gabdhaha caanka ah ma waxay ka hadal iyo jacayl iyo romantigsan yihiin oo ka raaliyeysan yihiin kuwa guryaha jooga?
Waa magudbayaal kuwaas.
Sacuudi.
Maye, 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 way ka waalan yihiin.
Godkan saaka qoday Godkan saaka qoday hadda gelaysaa.
Maxaana u galaynin?
Ku oror, ku oror.
Waa u socdaabe, waa u socdaa, sababtoo aniga warka iga dambeeyaan ogahay. Najmooy, maxaad noo difaaci weyday? Intee naag baad soo caana isoo wici doontaa? Namaada difaacin, maxay ka difaaci karaa aniga? Wiilkan cajiradda laqamayd ka difaaci karaa? Ilaahay baa ilaahay mise gabdhahan caayaa? Anu hadda dhex baan ku dhintay mog si saxda ah. Wallaahi billahi, kuwaana kama hadli karo, kuwaana kama hadli karo.
Najmoy, Najmoy, maya, gabdhaha difaac, gabdhaha inaad difaacdo weeye. Aniga gabadha caanka waxaa leeyahay, insha Allahu shaashadaha noo joogto, adduun weynaha ugu faanaynaa. Gabadha quruxda badan waa Soomaali, dadku ha arkeen, laakiin yaan la salaamin xaafadaha, kuwa xaafadaha joogay yaryar ha la aado. Haddii kale hadhow magac bay iska soo jaraysaa markaa isku dhacdo, markaa isku dhacdaan.
Sababtoo sababtoo ah sug qalbi, sug.
Sakriyo Najma iga
Sababtoo ah Xuseenow, adoo kala weeye nimanka meesha jooga oo naagaha caankaa ka daba orda. Waxaad gabdhaha ugu sheekaysaa track laanahay, wiigii 10,000 baan saf garayaa, gaari baa halkaa iiga damay, truck stop baan joogaa, ii sheegay maanta mailkaygii halkaasuu marayaa, dhafar baan ahay. Adoo hamaansanaya oo daalan oo dhabarka iyo caguhu ku xanuunaya maad soo wactamaysaa? Ma gud baa tahay? Gabar caana markaad dhehaysid hala salaamo, kuwa kalena hala shukaanso, sababtoo gabadha yarta miskiinta waxay og tahay haddaa boqol doolar Haddaa $100 u dirtid inaad la wareegi kadhid, laakiin tan maya.
Waxaas Xuseen bay ku dhacayaan soomaa baay Najmoy?
Waxba gabdhaha caanka
Waxaas daaroodka nool buu ku dhacayaa soomaa, waxaasoo jeedala. Inaa lilaahi.
Aduu kugu socdaa.
Maya, anu horta toobigaas fiiri, horta toobigaas Najmo waa looga guulaystay, wayna isdhiibtay, godkan saaka qoday gashay, albaabkan usoo xidhay. Toobig kale ayaa wuxuu yahay waxaa alxamdulilaahi anaga hadda, okay, waxaa alxamdulilaahi ah annaga haddaan Soomaali nahay, mar kasta waxaa noo soo caanbaxo ama na hor fadhiisto gabdhaha quruxda badan, halka kuwii foosha xumaa ay naga xishoodeen Oo ma anaa iga maqlay karbaashka iyo anoo dhahaya dadka foosha xun hala xaseeyo.
Next waa ku
Ma soo baxaan kuwaas dadka foosha xun. Hal qof baa usoo caanbaxay oo maalmahan aan arkayay hadda miidiyaha yara qabsaday. Qofkaana wuu soo fakaday, ma garatay? Kuwii foosha xumaa buu ka soo fakaday, waa baxsad. An alla maalintuu arkay guddoomiyaha dadka foosha xun meeshuu ku qabto, xarig xarig buu wataa. Style baa soo fakata maye, sida kale kuwa kale ma soo fakada. Sakariyo, hore noo wada, hore noo wada.
Ina Adeeru istaahil maba fool xumee, tu kaloo ka fool xun baa jirtay, ma sheegtid? Istaahil ma ayadaa fool xunba.
Inaad sheekada ma naga kala bedeshaan.
Ilaa Najmahiidka sheekadan ilaa ayna daadiso lama bedelayo, brother.
Hore noo wada.
Maxaa loo bedelayaa?
Najma, maxaa soo kordhay warkaasi?
Inaad sheekada naga kala bedeshaan.
Najma inta way iga gacan fududaa jirtay, Ilaahay amarkii maxay xeerinaysaa maanta?
Laawad. Anaa Ilaahay ku haraye.
Esadow, waa ku salaamay Esadow.
Kadir, kadir, salaan, kadir, salaan qurux badan. Ani inaan hadda kusoo raadiyay joogtay horta, bal adoo lugaha ku socda aan ku arka bal. Waa yar dhaweyto ninkii
Ha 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 waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Ninkii youtuberka ahaa ee TV-ga iyo adiga oo saxan weyn wata, ma makhaayadii asheer ka gadatay Jigjiga Mall?
Maya walaal, anaa alaabtaas xeraynaya keligay.
Ma waxaa ma cunto ahaan baa u wadateen? Good to see you, Neo. Good to see you. Welcome back.
Thanks, brother. Ni waxaan la yaabanaya ninkii Xuseen ahaa. Ni aniga Ilaahay amarkii, anigana naag fool xun markaa arko inaan dila ay qabato, asagana naagihii foosha xumaaba waayaan sharaan u samaynayaa. Dhibaatada jirta Xuseenow, anuu xitaa in adeertayda foosha xun waa necba inay isalaanto. Hadda magaca Ilaahay, ina adeertayda foosha xun salaamu calaykum inay dhahdo xitaa ma jecli. Ninkii Xuseen ahaana waayahan.
Xuseen walaala wuxuu samaystay dowlad la dhaho faqiir gaan. Marka wuxuu raadinayaa campaign buu wadaa, meherka hala raqiisiyo. Nin horta meherkaas lama raqiisanayo, gabdhuhu waa qaali. Faqiir gaanow, gabar jeebkiina ah, macnaha haddaad 20 20 dollar wadataan iyo haddaad shan shan wadataan meelaad iyo haddaad 100 wadataba, maqaayaduhu way kala duwan yihiin. Maqaayad aad wax ka cuntaan ma weynaysaan, $2 kuwa wax lagu cunaa jira. Marka jeebkiina ka guursada gabdhaha annaga qaaliga ahee 500 ee gram iyo dahabada lagu meherinayo loo daaya kuwa dad baa macnaha kari karaa oo lacagtaa shaqaystay. Okay, faqiir gaanow, ama shaqaysta ama gabdhihiina idinkiinana tabartaa guursada, laakiin mudaharaadkan kambeynka meherka hala raqiisiyo, gabadha maxaa loo guursaday, boodhkan joojiya, ciyaar joojiya.
Maya dee, reer markaa dhisanaysee horeba aada kululaanin, see laxajecla kaga gelaysaa marka dambe? Maxaa ku nolol miyaa ku dareemaysaa?
Ah, waa inuu qarashku galo hadda.
Waa inay qac kaa yeerto, qac oo ayada markaad ag fadhiisato aa qanacsaa markaa u eegto oo ay laabta ku qabowdo weeye.
Aad iyo aad hadda ma
Najmoy, Najmoy, hadda maxay leedahay?
Qalbi, maxaa jeceshaha?
Niyow, Najmad sanadkii haddana dhaafay, sanadkii haddana dhaafay, maxay quruxda uga qaybgeli weyda Najmo?
Inaan wax isu sheegno labadeena.
Allah xasidsanaa.
Hadda marka idinku waa maqneedeena, marka qofka soo furtaan oo mid baa ku lahaa dadkan aroosyadooda aad tegeyso, adoo aruusyada qalbigooda ilaalinaya, aroosyada iska daa aadaadaysa oo garid yaa.
Dhaanta ma saaran karaa?
Niyo Najmo waan dhibnaa u malaynayaa intaa ka badanna weligeed yaa life mayna ku jiri jirin gabadha Najmay.
May qalbi. No.
Weligay caawan ku imaaday, caawana waan ku dhibay, you my sister, ma garat? Si qalbiyana u kaftamaynay, dhibay dood baa meesha ka samaynay, ma garat?
No way. Waxaas ma jiraa boowe. Qolkaaga waaye.
Midda kale, Najmi Cudoon qol markay soo furato, aniga maxay tahay ogaadeenkan kala ordaya daaqada soo wada fuulo horta?
Sida adiga dareenkaaga uu kuu keenay buu u keenay.
Xuseen bay waa bodyguard wey. Xuseen bay ilaaliyaan, Zakariya.
Aniga dareenkeyga ima keenin, Najmi, adaa isoo wacay, sheekaa keentay, aniga meesha igu soo leexin.
Xuseen bay aad
Dhaanta ma daaran karaa?
Cagdheeray.
Maya, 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 walaal, doqomaan ku noqonaynaa dhagada dhaantada.
Alla, waa idin baryaa, maanta dhama dhegeysan.
Ma dhaantadii dhaanta ahayd?
Haa, hal reer baa meesha ku qabanaya. Qoraxay ma daartaa, walaal?
Waxaniyo kalgacayl lama dhihi karo ogaadeenu maalintaad Najmo gacanta kusoo dhigtaan ii sheeg aniga.
Wallaahi bilaahi, iga daa, kaftan hadday noqoto xataa waa lay duubayaay.
Najmo waxay u eg tahay naag nin reer Qoraxeeya gacantiisa ku bixi doonta. Talow maaniga.
Xuseen, soo ma daari karo.
Ah, iisug, iisug, saacadayda alabta ku xidhay ha.